Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala cid kastoo muxsiniin inay kasoo qayb qaadato raritaanka iyo guuritaanka kutubta Qur-aanka Kariimka.
Ubaahannahay markaa kala saaritaankii, shaqaale tiro badan baynu u baahannahay. Waxaa ku jira runtii waa kumiyaal kun oo musxaf baa ku jira. Cid walba markaa waxa weeyaan aragtana waxaynu leenahay waxaad awooddo kusoo darsa insha Allahu tacaala.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay hijrigu 26-kii bishii tobnaad 1445, waafaqsanna 5-tii bishii shanaad 2024-kii, waxaanu joognaa hool ka mida hoolasha xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur-aanka Kariimka oo ku garab yaala maxkamadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waa runtii waxa weeyaan waad arkaysaan oo kutub aad u tiro badan baa taalla. Waxaanad ogeydeen oo kale in galbeedka magaalada Boorama uu ka socday, ay ka socotay xarun aad u weyn oo loo dhisayay Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaan rajaynaynaa markaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo inaan kutubtan gurno oynu geyno xaruntii weyneyd ee ay xaruntii weyneyd ay waxa weeyaan markaa kutubta loo dhisay. Ilaahayna fadligii way dhammaatay arrinta hawshaasi. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah in haddii Alla yidhaahdo aan u guuri doono xaruntii, aan u guuri doono, kutubtana la geyn doono, laguna kala saari doono insha Allahu tacaala. Waa kutub aad u tiro badan oo laga soo ururiyey galbeedka, waxa weeyaan gobollada galbeedka Somaliland laga soo ururiyey insha Allahu tacaala. Taasaan rabnay inaan idin ogeysiino. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala cid kastoo muxsiniin inay kasoo qayb qaadato raritaanka iyo guuritaanka kutubta Qur-aanka Kariimka oo la geyn doono insha Allahu tacaala xaruntii weyneed ee loo dhisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekha inoo dhameeyey. Markaa runtii waxa weeyaan xarunta Hiil Qur'aan waa xarun loogu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka Kariimkaa in lagu daryeelo, lagu dayactiro, lagu hagaajiyo. Waxaan aada iyo aada runtii aan ugu ducaynayaa dhammaan muxsiniintii ka qayb qaadatay iyo muxsiniinta markaa rabta insha Allahu tacaala inay ka qayb qaataan. Hawshan inoo taalaayay ee inoo muuqataa dhammaanteenba waa kutub Qur-aan oo iskugu jirta kutubtii googo'nayd ee markaa u baahnayd in la asturo iyo kutubtii kale ee waxa weeyaan u baahnayd in dib loo habeeyo oo la jildiyeeyo oo markaa dib loogu soo celiyo meelaha markaa ay baahidu ka jirto. Waxaynu leenahay markaa dhammaan dadka muxsiniinta ah ha laga wada qayb qaato, maadaama xaruntii insha Allahu tacaala waxaynu u guuri doonaa maalinta Khamiista ee fooda inoogu soo haysa, waa 9-ka bishan waxa weeyaan shanaad insha Allah. Waxaynu u baahan nahay markaa kala saaritaankii, shaqaale tiro badan baynu u baahan nahay. Waxaa ku jira runtii waa kumiyaal kun oo musxaf baa ku jira. Cid walba markaa waxa weeyaan aragtana waxaynu leenahay waxaad awooddo kusoo darsa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.